Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqo dambe wanaagsan bulshada Soomaaliya meel kastaad joogtaan, saa u taalina idiin salaamay duhur iyo habeen iyo casr soo basalaatiin.
Waa sida.
Maanta waxaa marti ii ah walaalkay Cabdiraxmaan Waaqle.
Si fiican.
Laakiin waa ninkii weynaa oo kalamaanka actarka ahaa. Maasha Allah, wad Cabdulla, insha Allah waa idiin soo socdaa.
Ma Cabdulle? Cabdulle waa imanayaa, laakiin official muxuu ahaa?
Nagata Official.
Nagata Official, ha, dadweynahana daawanayo Nagata Official. Warta nagala soo xidhiidha, waana barnaamijyo wacan baan kasoo deynaynaa bari dhow haddii Ilaahay nafta noo daayo, oo qaacigii leh oo la heesiyo oo magaraysaa riwaayadihii banaanka lagu duubiyey guriga dhexdiisa waa la iskala baxayaa.
Sax.
Aad baan inii salaamayaa shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba wixii jooga, aad baan u salaamayaa.
Team Nagata Official, aada walaalkay aada idiin salaamaya. Hadduu Ilaah yiraahdo waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yiraahdo, barnaamijyo badan inaan idiin sameyno. Maantana waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka wareysto. Wuxuu ka imaaday gobolkii ragga.
Absolute.
Somaha?
Hahey.
Berbere sameheen.
Burcaayo banaan hawd.
Burco.
Boosaaso iyo bari. Baydhabiyo Hargeysiyo. Beri Wajaaliyo eryadaasaan ka imiye.
Saasaa kaa rabaa.
Ha.
Gobolka ragga ka imaaday, maasha Allah. Gobolka ragga markaa ka imaaday iyo magaalada Muqdisho, maxaa dareentay? Dareenkaagan siduu yahay? Maxaase isleedaha leelahay way kala duwan yihiin?
Walaalo, markaynu xaqiiqda ka wada hadalno, horta Soomaali saad og tahay burbur baa ku dhacay. Loomal qiyaamay bay afka u saareen in yar. Waddanka loomal qiyaamaa ka dhacay.
Sax, Allah.
Ama waqooyi ha noqdo ama koonfur ha noqotay.
Meel kasta.
Meel kastaba. Soomaali way durto, way rugmatay. Wixii berigaa rabshada sameynayay saxaabul jaahiligii ila berigaa teknolojiyadana may jirin, dadku BBC may dhegeysan jireen.
Waa gartay.
Dadkuna magaaladu dee way ku yaraayeen oo miyigay u badnaayeen. Markaa taliskii berigaa ayna haystay wuxuu sii rabay cuquubadii wax tegey wey.
Sax waay.
Maraykan ood aragtay, dadku waa baaba'ay, waa la islaayay, waa kuwa dalkoodi.
Dadka waa dagaalaa.
Ha, dalkoodi dib u dhistay. Runtii dee Siyaad Barahaasunbaa berigaa xaggaas waalada Siyaad Barana uu iska tegey.
Waa tegi.
Tiisi baa timi oo dhaqaaji.
Waa qof walba
waana haa, qof walbana way sugaysaa. Soomaalidu waxa weeye markaa dad kala maarmo maaha, waa wiil iyo abtigii, wiil iyo walaalkii. Waa dad muslima oo isku heeba oo kala lahajad ahayn. Haddii aad weydiisay Amraney Xamar, Amar xamaatigii Xamar waan imi. Haddaan imina bulsho Soomaaliyeed baan ugu imay, si wanaagsanna waa liisoo dhaweeyey.
Si fiican.
Ilaa fanaaniin, ilaa shacab, ilaa mid kastaba si wanaagsan baa laga galay, si wanaagsan baa laliisoo dhaweeyey. Dad walaalahayana aan imana waan ogahay, dadkuna ma kala dheereynayaan Fortuunay. Waxaana waa wax yar qabiil iyo dadku laga dhex dhigay. Waxaana waa wax iska dhammaanaya. Dadku wuxuu u baahan yahay in hore loo socdo caalamka maaragta. Turkiga diyaaradaha samaysanayay, maraakiibta samaysanayay, in bahashan inagu xaggaa lagu soo jeediyo dalkeenna wax kala soo baxno. Dalkeenna waa Ha, waxbaa yaala dalkeena.
Barwaaqo. Dal.
Anigu se waa dhadhamiyay, adu maa
Dal barwaaqo, dal bad lahayn.
Waxaa dad barwaaqo aan dad lahayn. Marka waa laga baxaya jiinka dambe waxaan odhan lahaa markaa ee ka dambeeyey rabshadihii walaal ka dambeeyey.
Insha Allah. Rabshadii Kadib, haa, oo dibadaha joogo, meel kasta jooga.
Haa. Waxa weeye in qabyaalada in la iska dhaafaa waa muhiim, in wax la bartaa waa muhiim, in dowladnimo la samaystaa waa muhiim, in diyaarada la samaystaa waa muhiim, in hubkaa lasoo qaadanaya la samaystaa waa muhiim, in qof walba wuxuu ku wanaagsan yahay lala doonaa waa muhiim.
Sax waay. Sax waay. Waa
Nin walba kalsoonidiisa iyo soomaalinimadiisa inuu qaataa waxa weeye waa faral.
Waa sax.
Soomaalinimo anigu maanta haddaan go'o, haddaan maanta tago Yurub xaggeeda dambe ama aan Carabaha tago ama meelaha aan galo, aan dhul ajanabi tago, lay oran maayo ninkani waxa weeye waa waqooyi buu ka yimi ama sidan xaggan ama koonfur buu ka yimi, lay oran maayo. Waa Soomaali baa lay oran.
Waryaa le tahay.
Waryaa.
Aa tahay.
Baasaboorkiina waa nagaa kaas maynu ku wada dhoofaynaa, waa aragtaa.
Madaxii maata waa isku mid.
Waa laysa soo gaadho, haa, laysa soo gaadho waan oran lahayn. Dadkuna ha iscafiyeen.
Cafiska wax ka fiican.
Cafiska wax fiican ma jiraan, dadku waa islaayaa waana la heshiiyaa, dad walaalaa baynu nahay.
Dadku waa isdagaalaan, waa
Marka tii haddaan kusoo noqdo Xamar, dee anigaa sidaa ugu ekakaday oo muufo hal la yidhaahdana waan ka helay. Babaygii Jamaamay la sheegi jiray, Ilaah u naxariistee.
Afgooyiyo.
Ha, babaygii uu sheegi jiray Maxamed Mooge, Ilaah u naxariiste, oran jiray babaygii Jamaamiyo camba jilib ku yaalay, babaygiina gaadhay, muuskiina cunay, muufadeediina dhadhamiyey.
Bes.
Way fahamtay.
Waa iga badisa.
Talyaani Rooma jooga.
Saas waa exactly.
Haa.
Saxa, waa joogtaa wallahi.
Wallahi Talyaani Rooma jooga.
Waxba kama tuugaysid.
Waa
Xataa wiil Soomaalida Muqdisho joogo.
Taana haddaan tago Soomaali baan, taan haddaan tago Soomaali baan.
Waa isku mid dadka.
Dadkuna kala tegi maayo.
Wallahi bu wallahi dadka ishalle waay, ma fahamtid?
Absolutely.
Xoogaha siyaasaddaana dadka kale waa
Xoogaa yare dee heshiishka ma garanaysaa.
Soomaalida siyaasadda dadka isku diraysa maahane, dadka isma nacba.
Siyaasadda dadka.
Shacabka isma nacba.
Laakiin Maalmihii hore waxay yidhahdeen ninkan waa iska jamhado. Dagaaladii wixii magaraysa rabshadaha dhacay, ninkan waa iska jamhado. Dagaala jabhadadii waxbuu galayo. Waxa weeye dee dagaalada jabhadii waxba waa la iska gelayaa, dadku dee waa wada dagaal kuwa wada galaa. Dabeedna waxay yidhahdeen
Jabhadiintii oo xilligii Siyaad Barre gashaa.
Xilligii Siyaad Barre, jabhadeynta markii dagaalka Siyaad Barre dhacay.
Jabhadii dad oo ehelkaada ma ku jira magac leh?
Haa, dad ehelkii magacleba ku jira oo ku dhintay oo ku baabaay baa ku jiray weliba oo
Hadda ma laga yaaba inaad Hargeysa tagtid?
Hargeysa, Hargeysa haa.
Waa aadaynaa.
Hargeysa waa tegaynaa.
Goorma?
Waxaynu tegaynaa Hargeysa.
Markuu Muuse degay mise markuu saaray?
Way run ma rabtaa? Muuse dadkii waa bacsaday. Muuse dadkii Adeer Muuse dadkii waa bacsaday.
Adeer Muuse.
Intaa kalamaan baan aniguna ummaddii Ilaahay baan ka celinayaa. Meeshaa rajadeydu halkaa Somaliland, haddii Somaliland haddii la weydiyo, horta tii Ilaahay inoo wada maqan hadaynu Soomaali nahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, walaalay, Muuse
Ha igu dirin yani waa u socdaa cidda.
Maya, Muuse waa ina dhaafaya. Muuse waa tegaya.
Halkuu tegaya?
Doorashuu kusoo baxay, doorashadu kusoo baxayna kursigii waa la
Muuse tegi bay hadduu oo dega xataa wadankii waa odagii wadanka wax ka joogaya.
Ne imise mujaahid baa waddada kusoo jiro saa uun shiishka u eegaya.
Miya?
Dadka waxbaa lasoo barta, aqoon baa laleeyahay.
Sax waay.
Rabshadii qori waa laga tegey.
Waa laga tegay.
Anigu ha, anigu waa soo noqonayaa.
Iyo
Intuu joogana jeelka liinta ku cabi maayo, iman maayo. Maalinta dumad kale qabsato.
Walaala, meesha iga baxrayn anina.
Maya, kaa baxrayn Kaa baxrayn maayo, dhegeyso.
Waa u socdaa. Ani waa u socdaa.
Adigu waad u socotaa, soo maha? Haddaad u socotid Walaalaha Somaliland baad u tegeysaa oo dadkaa shacabka ayaad u tegeysaa.
Allah ku aruur. Sax waay.
Laakiin waxa weeye waxaa kusii nacay qofkaas Xamar buu ka yimi, dabadeedna meel baa lagu Dalaq, jeelka gal, liinta ku cab.
Dalaq.
Waxaas wax dhaca maaha. Marka xusbiyadan dambe ayaanu ixtiraafkiina ka sugaynaa.
Laakiin maxaa Markaad joogtay dadka maxaa loo xirxiraa? Waa la yaabaa aniga.
Dadka waxaa loo
Dadka ma dembi bay galeen, ma waxbay sameeyeen? Qofa laiska xiraayo ma jirte. Hadda ka hor waa tegay aniga, laakiin markaas lama fahansaneen.
Anigu iminka Xamar somaad arag. Waa nimi, soo maha?
Ha, wax walbaa sheegtaa.
Wax walbana waa sheegaa. Waa yahay, ka kaale walaal, ka kaale. Xamar marka Asxaabta aan u sheekay.
Sii sheekay, asxaabta u sheekay.
Salaan inanka kowdi. Waxaan ku yidhi, walaal, dadkan iyo dadkani waxay u baahan yihiin dad miyir qaba. Muusena intuu garanaya way dhaaftay.
Maxaa dhaafiyey Muuse?
Waxa dhaafiyey gebigeedu Somaliland wuxuu kusoo xidhxidhay hebel baa Xamar tegay, qabta oo xidha.
Maxaa tuugme?
Hadda Xamar maalin walba ula soo hadlaa, habe walba telefoonada waxaa lagu leeyahy Muusaa soo hadlaya.
Walaal, waa ku baryaa, igu dirin adeer Muuse.
Kugu diri maayo adeerkeene. Adeerkee waqtigiisana wuu dhamaanaya, waana iska tegaya. Dunidana dee keligii malaya, waxa weeye ummad baa usoo socotaa, mutacalimiin baa usoo baxday, xusbiyada soo jeeda ma arag. Cabdi in Xaashi kaga quuso.
Ina Xaashiyaa.
In Xaashi waa ninka guddoomiyaha maanta dhawada halka dee laga tuuray ee ma garanaysaa dee la yiri Kolba elboorkana haysan jirin.
Eelboorka, ha.
Madax weeye ninkaas, waana aqoon-yahan.
Maasha.
Waa ninkeeda cuna. Muuse ma ogola marka cid soo baxa ina waqlaadi la yirahdo imka Hargeys ku heesayaa, kaalay soo qabto warnaya isagii hooyadiiba waa jeelka liinta ku cab.
Bis jeelka.
Xamarna waxaana keenay Ha, Xamarna waxaana keenay oo de waa nimo dad Soomaaliyeed waa la imanaya.
Jeelkan isku jiidaya. Waa isku mid leh.
Guryaanu kulahayn.
Been maaha.
Anagu guryaan kulahayn, guryahay gurigaygu Guryahaygu waaba naloo celiyey, waxa la yidhi waa dee ma garanaysa.
Guri baa meeqa aqaana ani isku iskool ahayn. Maasha Allah. Soo dhawaada.
Ha, markii saas ay dhacdayna ay rajo wanaagsan baabay sii gashay markii Rooble la yimid, bay fahantay.
Roob la noo daa waaye.
Ha, Rooble markuu yimid rajo wanaagsan, rabo Rooble noo daa.
Rabo Rooble noo daa. Sax waaye.
Rajo wanaagsan baa soo da'day. Dalku waa nabad, waa waxaas waa ka baxayaan. Qof walba qofuu noqonayaa. Waxaa laga yaabaa birishadan, diyaaradaheena, badaheena, wax walba ina meel dhow ajnabi inoonoo shaqeeyaa dhici karto.
Insha Allah.
Dadkaas hayna dhaafin.
Insha Allah.
Jiinkaa hore Siyaad Barre la soo calaacalay, Siyaad Barre la soo shaqeeyey.
Oo la soo shaqeeyay.
Hadda Ha fariiste maan anigu oran lahaa.
Beeshinada ha iska fadhiistaan.
Soo daaya ladka cusub iyo dhallinyarada.
Ee annaga wax naga weyn inay socdaan waaba qaladba, soo ma?
Dee maya, tiiba BBC d bay haystaan. Berigii la oran jiray SNM baa halka soo gashay, halkan ay ka dhegeen, halkana Ciise dad ciidankii Siyaad Barre faqashta soo gashay lagu leeyahay. Looma baahna, waxaa loo baahanya jiinka yarare cusub.
Maskax yar oo nadiif ah.
Maskax yar oo fadhiida. Marka haddaad aniga weydiisay feer soo qori waan qaatay.
Dhib male, odayna lagama maarmo. Imaqal, odayna lagama maarmo, waxba maskaxdii buu hayaa.
Maskaxdii tiknolojiyad bay imika gashay baashi intuu garanayay way dhaaftay, wallaahi way dhaaftay.
Ada odayaasha ba dhaaftidooda.
Dee maya, waxa weeye waxaa noo degan odayaashu ha duceeyeen jiilka dhalinyarada yar ha soo dhaweeyeen.
Caawada iska qaataan.
Caawada soo qaataan.
Qof walba xilli uu
Ha, imka eeg cadaaladda meesha ka socotaan kuu sheegaya. Barkhad Batuun oo kale, Barkhad Batuun oo kale imika waa wiil halyeeya, soo ma?
Ha, maasha Allah.
Ummadda dhan baa wada jecel.
Barkhad Batuun maa la Barkhad Barqada waa aqaan.
Ha. Aad u wanaagsan. Anigu saaxiib Si gaara weliba saaxiib baan anagu nahay, aad baan u salaamaya xildhibaanka.
Maasha Allah, intaas waxaan leenahnay ila qaraaxaysay aheed walaalo dadkan hay ku dirin. Adeer Muusena waa soo socdaa, ummadda Somalilandna waa soo socdaa. Aniga ninkaa warkiis muku juri, ma fahanteen?
Kuma xidhi karo, wax tirahda inuu waqle walaashii baan.
Waa wareey.
Kuma xidhi karo, kuma xidhi karo.
Alagu sii qaado waaye.
Kuma xidhi karo, kuma xidhi.
Waay waay, ma xiraayan ani insha Allah, waayo waxba kama sameynin. Intaan yartaana waxaa leeyahay dee qaraaxa iska eeday. Adeer Muusow, xaal qaado iyo ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheena Somaliland ah.
Oo dadka daa Muuse adeer, oo dadka daa, oo dadka masjid.
Berbere iyo meel kasta inaad tagaa rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkaas waa jeclahay. Puntland inaad tago oo Galmudug inaad tago oo inaad tago, ii sheeg, Puntland, oo inaad tago Koonfur Galbeed.
Waa tegi kartaa gabadha international.
Wax walbo.
Fanaanada waa tahay.
Wax meel walba Soomaaliya waan tegayaa aniga hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tegi kartaa. Markaa Berbera kusoo horeysaa.
Meel iga xir male. Qabiil shaqo kuma lihi, siyaasad shaqo kuma lihi, dadka isnacab oo isjijiidaya meelaha isku haysta shaqo kuma lihi. Qof waxaa dhahay
Ama Batalaale markaad tagtid jacayl ku helaa.
Batalaale, Batalaale. Maxaa jecel maa yaal?
Batalaale dee waxa berigii hore Batalaale waa meel xeeb horta lagu soo dabaasha.
Ase jecelkan horta soo boodada.
Cilmi Cilmi Boodhari dee Hodan iyabaa eriyada aad berigii.
Aniga saas ma ihi, jaceylka oo soo boodada ah. Qandha soo boodaha la arki jiray, hebel waa jiran yahay, waa jarraa kusoo booday. Hadda jecel soo boodaha yimid.
Maya, waxa Boldhari bacaashaqu batalaalaynu dhigay cakwe lasoo booqda moogtahay mar dad Batalaale tiro sii maraya.
Maxay tahay jecelka soo boodada?
Weliba waxaa jooga Batalaala iyo eryadaa Berbere iyo eryadaa naa xildhibaanaha la doortay, aqoon-yahaniina oo waxaan ku ihi kaalay arag qofka fanaanka, qofka waayo araga intaba soo dhaweynaya. Master Ciiddi baa kugu ballaminaya aan isku magacnaho Berbere joogo maayarka ah.
Thank you, waa mahadsantahay walaalkey. Maasha Allah, naftirkeyga kama marin walaalahey ay mugdo.
Absolute.
Maasha Allah.
Maya, walaalaha wey, walaalaha wey.
Ilmaha ii dhashaa iyo Ilaaha ii dhaafay.
Maya, walaalaha wey, dadku waa
Ayagana walaalahey waa qof kasta Soomaaliya ana walaalkey waaye. Marka waxaa idin leenahay intaan in ka badan insha Allah waa soo wadnaa hadduu Ilaah yidhahda hanaga raagina. Saas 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 waxaa imaada Xamar, ma fahantiin? Marka shaqa
Usoo camira gabadha baasha.
Intaas waa buuxaa, waa buuxaa. Habeenba meelaa idin soo qabanaa, maalinba meelaa idin soo qabanaa.
Allah.
Qof walba degmadiisa waa usoo qabanaa, ballan aan idinka qaado waa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa idin leeyahay
Weliba markaad ballan ka qaadaysid oo aad waxu soo dhigaysid dadkaan aad waxu sheegaysid, ogow lamaanahaagimay baa lagu leeyahy. Waxaad leedahay lamaane ma lihi iminka waa sii wax tiraa lamaanahaygi waa kaa.
War aniga walaalkeyga Lamaantaada iyo lamaanteena waa la ogyahay meeshay jiraan.
Waay waay. Waa sidaa.
Sidaa iyo nabaadin xoogaa waxaa ku qabata sariirta. Raali ahaada xoogaa lugahayna naga dheer markaas waxaa waaye markaas xoogaa waxbaa qaladnay.
Waxbaanu
Intaa iyo sidaa iyo nabaadiin, wasalaamu calaykum.
Soo noqda idinkoo nabada, soo noqo adoo nabada.
Waa ka.
Waa inoo mar labaad ee kulanka dambe insha Allah bismillaahi kariim, haddii Eebba inagu simo la socda.
Intaasna waxay ahayd kaftan iyo wargelin walaal.
Walaalnimo.
Ha ka xanaagin kaftanka.
Waa sidaa.
Dadku waa kala maan.
Dadku waa kalamaan.
Haddana waa isku maan.
Haddana waa iskumaan.
Haddana waa isku walaal.
Haddana waa isku walaal.
Saas waaye.